Yaasmiin horta wuu ka soo hadlay. Ninkii baa soo hadlay, Cabdimaajid baa la odhanay miya magaciisa? Iisoo qora. Inantii Yaasmiin ahaydee cyber maaragtay securityga ahayd, ninkii YouTube-ka ka sameeyey filimka, muxuu ahaa magaciisi? Cabdi muxuu ahaa? Ninka waa soo hadlay dee, Cabdi Jalaali. Okay, waxaan doonayaa haddaba inaad ila yara eegtaan siduu ninkan u kala hadlayo. Waa kana.
Allah is the best of planners.
Niman kaluu la hadlay hadda, luuqa kala hadlay, ereyo kaluu ku yidhi oo uu ka mid yahay inan caana. Haddana ereyadii uu yidhi maaha, ereyo ka duwan buu halkan ka hadlay. Iska dhigo qof very maaragtaye, anigu qof civilized oo shakhsiyad la-aan uu yahay anigu maba ogoliba. The person should have a personality, mogti waa inuu personality leeyahay, yara hadli karaa, garanaya meesha. Lakin qofka hadduu iska dhiga maaragtay dictor de waan digtoonaanaya oo markuu hadlaya xataa maaragtay haybadda iyo arrimaha maaragtay, markaanu si dib u eegnay arrimaha dowladda iyo aanu aragnayna fanskeena iyo bulshada dadkii nagu xidhnaa oo kasoo horjeedsaday arrinkan, annaga weelana noqon weyday markii aanu qiimaynay dadka aanu fanbaseka, dadka aanu ku xidhannahay, fanbasekeeni oo iyaguna si weyn uga soo horjeedsaday. Markaanu eegnay waa rogrognay arrinka. Ma danbay adiga kuu tahay? Malaha iyadana dan uma aha baan isiri. Walaashay aniga oo 6da aroornimo ayaan taleefonka ku dhaftay. Waan garaacay walaashay, way iga qabatay, sharaf iyo cisiya, maasha Allah. Walaashay markay iga qabatay taleefonkiina waxaan ku ihi: "Walaalay, arrinku saan moodni walaal ma aha, waayo bulshada falcelin badan ayaa inooga yimiday." Falcelinta waayo yaa kaasoo falceliya walaal? 2000 oo qof baa soo comment gareeya baa tiri. Waa comment kudhiglayaal qol yaroo madow fadhiya. Waa kuwaa nacaaye hadda. Markaasaa usii jeedsatana, "Linka Telegram ma rabtaan? Linka Telegram ma rabtaan?" Waa kuwii qoray wey, kuwii baa kuu soo qoray kuri gabdhu waa bilaash lama. Markaanu eegnay jamhuurka nagu xidhan, half a million oo Soomaaliya ayaa igu xidhan. Ila socda actionkana. Bilaa haybad weeye, bilaa haybad ka muuqdo, iyagoo waxba u fiirsanin calshan ay iska maaragtay dee iska muraaqoodeen sidoodii. Ha uga qaadno barnaamijkaas oo ku saabsan cyber security-ga. 4 bilood markaan raadinaynay, waa af Soomaaliga iyo af Ingiriisa. Ila socda idinku. Waa af Soomaaligii oo ma aragtay uu ku dheehan yahay lahjad af Ingiriisa la yidhahdaa. Allah, aniga badow baa falow galaysa, waxi bayna fahmayn. Waa luuqadeennii af Soomaaliga ahayd ee aynu garanaynay weeyaan, oo waxaa lagu dheehayaa oo lahjad ahaan loogu dheehayaa af Ingiriisi ayaa lagu dheehayaa. Markaan eegnay ilaa 4 bilood baanu gabadh, okay, idinku bal xaq u eegaya, gabadha isagaa raadsaday. 4 bilooda baan appointment keliyaata inaan ka helo anuu daba socdo. Yiri kabaha iga dhamaaday ninkani. Kabuhu waxay kaga dhamaadeen 4 bilood oo dhan juhdiga intaa leeg wuxuu u geliyey one single interview inuu gabadha ka helo. Anigoo isle buu ku yidhi bulshaday wax dib ugu celinaysaa. Okay, bulshada waxaa dib ugu celinaya aqoonta ay gabadhani xambaarsan tahay. Gabadhan ma aha, 4 bilood baanu eryanayna gabadhani. Gabadh markaa may ahayn Sudays xaaskiisii oo de inoo fadhida cimrada may ahayn, xajka may joogin walaal. Gabadhu tabnikadaasay u dress garaynaysa 4ta bilood u raadinayeyna dee saasay u labisnayd gabadhu. Gabadhu ma khudbaday dee sii deynaysa gabadhu? Gabadh su-aalaha diiniga la weydiiyay may ahayd. Tabnikadaasay u labisnayd 4ta bilood markuu raadinayay. He know her dress code, wuu arkayay dress codekeeda. Okay, waa qof aniga iminkay soo casuumay oo maalintan TikToka soo galay ilaa maanta aad aragtaan sidaan u aalo walaal. Waa arrimaha Ilaahay iyo maradan ku boodo iyo kabta dheer. Aniga bal qofka ii yeedha igu yidhahda ka waran, isagoo i yaqaana 4 bilood i raadiya, ee maalinta dambe anigoo kabahayga jag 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 iyo boorsadaydi wataanu imaado, surprise ka dhiga ka waran suuxaba. How dare she? Oh my God! Falcelinta bulshada, falcelinta bulshada, falcelinta. Maxaad walaal ugu yeedhanaysay markaa? Gabadhan adaa doontay, kugumay soconin, kumay aqoonin. She has no idea wax meesha ka socday. 100 qof, 100,000 oo qof bay waxay shaqo siinaysay. Way noo soo socotay wallaahi, dalkii bay imanaysay, waxay ka furaysay meel dhalinyarta lagu baro aqoonta. Intaa aqoontaasaanu kala hadhaynin, muhiim bay noo ahayd, iyadaaba trophy noo ahaydba. Imika waa nagu dirta, waa dhibkaad keentay baa ka badan videogaad la carartay eed gabadha raadisay 4ta bilood aad raadinaysay. Dhibaatada nagala tagtay baa ka badan. Like adigoo nagu xarxaragoonaya, iyaduna waxaa ma fahansan. Waasay wallaahi, she doesn't know.
4 bilood markay raadinaysay waxay tiri, anu waan garanaya dadkasi walaahida waa iska qalbaxaxba, waxay dareemaan dadkayga Soomaaliya, dadkayga Soomaaliyeed, my country Soomaaliyeed. Ma oga meeshan inaynu iscunnay oon dekan daakun iska dhignay oo wax la rifay iyo wax la jiiday aanu iska dhignay, oo laba qof oo Soomaaliyeed meel hadday wada istaagaan mayga isku qaadanayaan oo aynaan iskaba arki karin. Xaqiiqada uma ogasay wallahi, sidaa uma ogaan. Waxay u haystaan dad isjecel, my country, my people, taasay yarhaynayaan iyagu. Hadday og yihiin in lugta la iskaga istaagayo oo iyada laftirkeeda haddii la helo inta ul lasoo qaata intaa le la karbaashayo, war ma hayaan. Oo TikTok ay maalin walba noo saarnaanayso oo aanu caayayna gebigan shuuba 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 ay noo saarnaan lahayd, warba uma hayaanba. Oo haddaanu doonno xataa aqoon bay bartay, aqoonteed maxaa naga galaan len, aqoonteeda maxaa naga galay, aqoonta asturi weyday ayaanu ku odhanaynaa. Oo haddaad sheekhad noqoto magiigana oo xijaabanaad noqoto oo aad sidii sheekhadii gabadhii sheekhada ayada tiri, nin faqiir ayaan la guursanina, sheekhadii de ilaa gabadhii ma xasuusataan? Maamadii maydaan xasuusan miya? Nin faqiir ayaan la guursanina dhihi jirtay ee halkaa ilaa halkaa xijaabnay sooti masaajidka Ilaahay loo diiday inay soo gasho iyadoo calaacalaysa halkan idiin timida, maydaan warhayn? Iyada laftirkeeda inaanu jiidnay raaligelin soo bixisay mayna warhayn? Oo anagu aanaan arki karinba wanaag iyo waxbaa saxan iyo dad baa wanaag wax maba arki, anagu maba arki karnaba. Oo self sabotage aan wadan ol yar wadano, haddii lagu yidhahdo qof baa xafiis laga shaqo geeyey, inaanu qori olalaya intaanu la daba tagno xafiiskaa kasoo erina, miyaadan warhayn? Oo haddaanu ku argno qof halka istaahil baa naga baxsan weydoon dacweyne haye oo maaragtay vulnerable adult walaa eeg waa vulnerable, ma daynayno. Just waxaanu diidnay inay tahay qoslaysaanu diidnay, waanu cararnay, xataa disideedii baanu soo sheegnay oonu nidhi, dusuudeedi kaga xaraysa cadaano oo intaanu jeelisgelinay, maydaan warhayn halkan? Oo hadduu erey hal khaldan kaaga soo baxo Soomaaliya, inay halkan intay buugga qalin ku qortaan inay kusoo dacweynayaan, miyaad warhayn? Oonu nagnagigan iska dhignay oo cid israbtaa aanay jirin oo laba midh ayna meel ku wada heshiin karin, ma oga. Iyada Soomaali, my people Soomaali, 100 qof baan keenaya, la soo carar, la soo carar, la soo carar. Haye, this is waxay ka dhaxasha, laakiin way baran doontaa. Don't worry about this, guys, way baran doontaa. Qofka biniaadanka naxdinta koowaad ma ku dhacday waa baranaya. Hadda kabacdi xataa way is ilowsiinaysaa af Soomaaliga. Wallahi am Somali iyo proudki iyo wixii waa ka tegaya. Oh my God, they so dangerous bay leedahay. Baxsaan u leenay walaal, baxso naa, baxso yaanay ku cunine. Xarunta kuu sheegaad leedahay, baxso walaal, baxso. Oo dadkii aad berigii hore ku jirtay aqoonta intaa la eegay, bal ka war app ay samaysay baa waxaa lagu iibsaday 95 million baa lagu iibsaday. Maxaaba Soomaaliya oo dhan baad iibsanaysaa? Kuusoo arkay, maxaa kuusoo arkay? Dadkan wanaagga iyo waa waxbaan barayaada, maxaa barisooda kaa galay walaal? Maxay wax baranayaan? Gurigooday gubaane. Iminka dhagaha inay u xidhnaadaan ood shalmadii intaad iska soo huwato oo taa fadhido weligood ay waxba baran bay they would rather that dad intay wax fahmi lahaayeen oy adiga kaa faa'iidi lahaayeen. Horta gabadh muhiimaa lana dhaafiyey. Ninka qadarka nagu dhacayna waa ninka gabadha muhiimkana la dhaafiyey. Ma fahantay? Xaq wallahi Soomaali oo dhan buu ninkaasi dembi ka galay, because she was like, maxaa la yidhahdaa, qofka biniaadanka markuu yahay maaragtay qof intaa in la eg usoo celinaya dalka oo intaasoo dhan soo celinaya. Naag cadaan hadday noo timaado maanta oo inagu tiraahdo $1 milyan baan siinaya, waddaan idiin samaynaya ama waxbaan idiin samaynaya, naag cadaana saasaad u leefleeftaan. Okay, hay-adaa joogaan, gabdho cadaana joogaan, soo ma iyagoon waxba dadkooda kusoo celinaynin, haddana waa leefleeftaan. Gabadha Soomaaliyeed aqoonteed, aqoontaanu kala hadhi lahayne, cadaankuba way kala hadhaan aqoonta iyadii oo kuwa meelaha adag ay ka shaqaynayse. Maxaad annaga gabadhii nooga erideen markaa? Maxaad nooga erideen gabadha? Maad iska dhaaftaan dress codekeedan, maad iska daysaan oo aqoonteeda aynu la hadalno? Oo haddaad doonto dad sheekh tahay xataa, maa taleefonka intaad iska sii jeediso codka unaad dhegaysatid walaal. Ilan Ilaahay wuxuu kuri "Lower your gaze", indhahaaga ha kusoo eegin baa lagu yiri, lower your gaze. So intaad shidid waad dhegaysan kartaa, waa ka gudbi kartaa. Dhalinyar badan baa jira oo important ay u tahay, oy macno badan ugu fadhiday, inspiration weeye. Caruurteenu xataa kuwaasay wallahi inay ku daydaan, inay to do stuff like her, mogtahay? Creativitygaas iyo actigaas oo dhan baa loo baahan yahay, ma fahanti? Ha, marka have any contact with America because Epstein baa ka dhashay. It's not like that. Epstein qofkaas u ahaa halkaa taagan. Okay, xumaantiisii dhan waa laga daba tegayaa because dad caafimaad qabaa meesha ku nool. Haddayna caafimaad qabinay Soomaaliya oo kale ahaan lahaayeen, maxay samayn lahayen? Welibana powerful nin weeyaan be.
Bal hadday dad xanuunsanaya wadayihiin sida Soomaali ka hor, no, wiilkeena yaan la meeshin karin, yaana la ceebay, yaana la ceebay. May, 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 annaga qofkii lasoo hadal qaaday Abstayro boqor ahaa yaa naga taabtay ay dhihi lahayen, taalay u samayn lahayen. Okay, aniga adduunyadan waa laba cisho, walaahi. Sidaad moodaysaan maaha. 60 sano, 40 sano, 80 sano intaasaad noolaanaysaa. Inta aad noolaanayso sida kale ama waxaa doonta iska qase, laakiin xadgudub bili aadan to that extent ha samayn adigoo wax kala difaacaya. Xadgudub bili aadan oo naf bili aadana la iibinaya ha samayn. Ma fahant? Wixiina kale iska wata. Okay, wixiina kale iska wata. Waan jecelahay anigu Soomaalida kaftankooda. Sees the video is fake. Even if it's fake, I saw the video, right? I actually, I need to address it. Waan keenay, waxaan, "What is going on here? This is that guy. Ninkan waan garanaya wejigiisa, waa ninka bilibiligii weeye. Should we address that person? Let's no, it's not, it's not." And then gabadha, she doesn't even look like, she just look like Somali Bantus. We need to address it. What is this that is going on? Halkan maxaa khaldan? Markii la weydiiyey dadku, they get defense immediately. What are you guys hiding? Why on defense? Why? Maxaa la qarinaya? Anyway, anigu arrinkaygii platform aan kasoo gudbisto easto waa leeya walaal, waa soo gudbiyey, waana ka hadli karaa, ma fahanti? And I hope labadaadii daqiiqad ku daaratay, ma garanaysaa? Xamar way nacab maaha aad ku daaratay. Adigu qabiili qabiili dhalay baa tahay. Saad qabyaalada u wado qof bili aadan u wadaa ma jiro. Anigu weligay qabiil kama soo hadlin, ma fahanti? Saad u dhaqantana waad saaragtay, laakiin waxaad doonaysay Asmaa easy target kula yaro dhuuq. Igulama dhuuqaysid walaal, ma fahanti? Anigu fikirkaygu waa adag yahay. Waxaan u taaganahay, waa u istaagnaanayaa. What I stand for, I stand for. What I think is wrong is wrong for me. Waa wadanaya noloshayda, ma fahanti? Adiguna taada wado, halkaasaa u kala dhaqaaqno. Laakiin tolnima xataa inaanay jirin waxaa kutusaya doqonkaas oo kale ayaa kutusaya. Anyway, shaashada yara.